Bismillaah. Waxaad aragtay ilmahaad dhashay oo 40 calaamo ay ka muuqanayso. Ilmahaad dhashay oo 40 calaamo ay ka muuqanayso. Afarta calaamana caynta ilmaha asiibto ayaa oo caynul walad la yiraahdo ayaa ku dhacday ilmahaas oo asiibtay. Calaamadda koowaad, oohin toos ah oon kala go' lahayn buu dareemaya canugii oo soo noqonayso. Sabab cad oo keenayso inuu ooyo ma jirto. Lama garaacin, wax lama diidin, lama ciilin, wax kalo culeys kalama haysto. Macdallah haddana dhibkaa uu dareemaya. Labo, wuxuu diidayaa hooyadii inuu nuugo, hooyadii inuu nuugo ayuu diidayaa. Waa si kada haddana. Saddex, jirka canug wuxuu ka dareemayaa kulayl iyo qabow aan ayuu ka dareemayaa. Saddex, mantag iyo shuban fara badanna wuu ka socdaa. Afartaas ilmahaad ku aragto waxaa hayo cayn la yiraahdo, il la yiraahdo isha ilmaha. Bismi llah, alxamdulillah, thana allah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Walaalayaal, Ilahay na barakeeyo, Ilahna ana ilaaliyo, ana xifdiyo kulligeen. Ilmaha isha asiibto, waladka aada dhashay isha ku dhacayso, waxyaabahay keensanayso waxaa ka mid ah canugi inuu lambarkow ka cararayo ciyaartii iyo qosolkii iyo farxaddii ayuu ka fogaanaya, ka cararaya. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas ilmaha yararka ah asiibto oo caynul waladka la yihahdo ayaa ku keenayso. Labo, waxaa ka muuqanayo meelo jirkiisa ka mid ah boogo afka ku wato wax buluug ah ama wax maaragtay yellow ah ayaa jirkiisa ka muuqanayo. Wax sabab ah oo caafimaad oo markii la baara laga helayana ma jirto. Canuga waa le dhiiggiisa waa caafimaad qabaa, haddana jirkiisa boogahaasa ka muuqdo. Saddex, canugu wuxuu dareemayaa xanuun ku dhegayo oo dadka qaar ka midana uu ka baqayaa. Ishaas ilmaha waladka isticmaasho ayaa dhibayso. Shan, afar, afar cafan, waxaa ku badan dhidid uu dareemayo, gaar ahaan madax uu ka dareemayo ayaa ku badan. Waxaana ku keenayo dhididkaas uu madaxa ka dhidid adooga dhididayo il madaxi yacnaha ka asiibtay madaxa. Shan, waxaa ku badan canuga xanuunada yacnaha isdabatagtaaga oo isdaba isku xigo, xanuuno isku xigo ayaa ku badan. Haddii la baaro oo yacnaha xanuunadan hayo laga baarana, waxba laga heli maayo. Haddana canugii xanuuno isku xigu dareemaya oo canug dhibaato ku hayo, hurdada u diidi, cuntada u diidi, oohin fara badan, wax walba oo yacnaha uu ka xanaaqayo, uu dhibsanayo, waxaasoo dhan amraadda noocaasa ee yacnaha isku xigo maxaa ku keenayo? Waxaa weeye waa ishaas oo ilmaha gasha cayn waladka la yihahdo. Lambarka lixaad, Canuga waxaa yacnaha uu weynayaa oo ka dhumayo miisaankii ayaa ka dhumayo. Waxaa kaloo istaagayo koritaankii uu korayey ayaa istaagayo si kada ah. Marka canuga daarta miisaan ka dhumayo, koritaankiisii uu kor u socday, korayey, yacnaha uu socdayna uu si kada ah ku istaagay. Maxaa keenayo? Waa ishaas cayn waladka la yihahdo ee ilmaha asiibtay. Toddobo, canug wuxuu dareemayaa ilgo fara badan oo wejigiisa ka muuqdo ayuu dareemayaa. Dhafoorihiisa iyo ishi markaad indhihiisa fiiriso waa dhafoor, wuu dhafoor xun yahay, ishana indhihiisana godkay ku jiraan oo wuu il go-an yahay. Waxaa kale oo wejigiisa ka muuqanayo in uu isku bedelayo isfiraar, midabkaas cagaar cagaarka. Maxaa keenayo? Waa ishaas weladka asiibtay oo ilmaha cayn weladka la yihahdo oo ilmaha dhibta badan ku hayso oo dhakhaatiirtina ay u marin la-yihiin. Calaamadda sideedaad, canuga asagoo yar wuxuu dareemayaa caajis, cagajiid ayuu dareemayaa joogto ah. Isagoo yar oo ilmo yar ah oo nashaad iyo firfircooni iyo farxad iyo ciyaar laga rabay ayuu iska caajisan yahay, wuu iska cagajiidaya. Markaad fiiriso maxaa ku dhacday canuga? Wax kale kuma dhicin, ishaas yacnaha oo cayn waladka la yihahdo ee ilmaha asiibto ayaa dhibaateynayso. 9, caloosha ayaa bararaysa canugii. Waxaa kaloo dareemayaa qabsin, si qabsina loo qabanayo joogto ah. Qabsin Soomaalida waxay dhahaan alla canuga il baa iga dhacdayo, qabsinba waxba yana lagu ileeyey oo lagu fiiriyey, caanaa lagu fiiriyey, cuntaa lagu fiiriyey, si qabsina loo qabanaya. Waxaa keenaya waa ishaas cayn waladka la yihahdo ayaa ku dhegan canugaas. 10, hurdadiisa way kala gogo-aysaa. Waxaa markuu jiifaba wuu soo kacayaa, wuxuu yacnaha ku riyoonayaa ama ka soo sasayaa hurdada. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas cayn waladka la yihahdo ay ilmaha asiibto ay dhibaato ku hayso. Midda 11aad, waxaa ku badan mantaga ama shubanka. Wax sabab oo caafimaad oo yacnaha keenayana ma jiro. Markii dhakhtarka la geeyo, la baaro, si dhiigga laga baaro, dhacaanka laga baaro, xubnihiisa la fiiriyo, wax sabab caafimaad oo keenayo inuu canugii maaragtay iska mantago, shubmo ma jirto. Ishaas cayn waladka la yihahdo ayaa canuga ka mantajinayso oo shubanka ku keenayso. Midda 12aad, wuxuu dareemayaa kulayl ama qabow jirka uu ka dareemayo, xanuun la taaban karo la arkayana kama muuqdo. Maxaa keenayo? Ishaas maradka ah ayaa dhibaataynaysa canugaada. Midda 13aad, wuxuu diidayaa in uu nuugo hooyadii, nuugitaanka buu diidayaa. Waxaa kaloo diidayaa inuu cuntadii cuno si kada ah. Maxaa ku keenayo? Waa ishaas ee caynul waladka la yiraahdo ayaa dhibaataynayso oo dhibka ku hayso, inuu naaska nuugu diidayso, cuntadiina si kada ugu diidayso. Midda 14aad, oohin aan kala go' lahayn oo soo noqnoqonayso, sabab caafimaad darrana Aan u keenaynin, iska oynaya. Ilmaha yar maxaa ka sheega? Dadka weyn baa isha ka oysa. Dadka weyn, dad weyn waxaa arkaysaa ayagoo iska jooga oynayo, ilmeynayo. Waxaa ku leeyahay, "Sheekh, waa iska oynayna, mana garana waxaan sababta la oynayna." Waxaa keenaya waa isha, ishaasaa keenayso. Allah idin barakeeyo. Kilibyada si share garaya, like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka waa xaggiina, si dad badan walaalaha ay ogaadaan dhibaatadan ay isha ilmaha ku hayso. Markaas haddii Ilahay kalaamkiisa yaqaanaan, iskaga daaweeyaan, ama culammadii taqaanay oo la xiriiraan si ilmihii looga daaweeyo dhibka haysto. Marka TikTokayga Dr. Cabdiwaaxid oo YouTube-kayga linki ku ah, linki wuxuu ku yahay YouTube-kayga, TikTokayga. Marka asaga soo booqda, kabacdi soo share gareeya, subscribe-ta saara, maxaa like-ta saara. Insha Allah dad badan oo u baahan iyo ilmo badan oo dhibaato ay haysato oo ilmeheen oo kale ah ayaa laga yaabaa intii laga daaweeyo inaan ajir ka helno. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Meel kastoon joognana Ilaah noo ilaaliyo, dal iyo dibadba. Ilmahana Ilaah noo xifdiyo, caafimaad sariicana Ilaah noo siiyo. Kuwa hayo oo dhibka ku hayo Ilaah ka qaado, intuun haynin oo ilmeheena ka midana Ilaah nooga ilaaliyo. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.